Asalaamu calaykum dhammaan saaxiibadeeda, soo dhawaada idin leeyahay meel walbo dunida daafeed ka joogtaan. Welcome to back Marwahani channel. Kusoo dhawow waan ku leeyahay. Markuu ugu horeyso oo timaadoo yahay, subscribe lacag la-aan waa Faarax Faarax lagu dhayman Xaliimo dhaxyar. Channelkan subscribe iska saar, waa dhaxal keliya oon kugu leeyahay. Saaxiibada hore noola joogo, muuqaalka like iskugu dara. Soo dhawaada idin leeyahay. Xalay Arsenal waxay ku dhacay nabar xaqdaro Allah ugu dhigo. Waxaan kaaga wadaa macalinka cusub ee Liverpool, Arne Slot, is not easy. Micnaha war aniga cimaamadiisa waa tuuray, waana kasoo fuqay. Kalsoonidiisuna waa 99.5%. Micnaha kubadda uu dheela waa isoo qancisay. Arsenal iyo Liverpool ayaa dheeleen kulan saaxiibtinimo ah. Next waxaan sugayaa Manchester United sidii loo jiidi doono, ama iyadaa wax jiidays ama waa la jiidaa ama barbaro ku dhamaana. Kubadda cagta waa saddexdaas, moogtahay. Arne Slot hab cusub uu keenay, hab cusub uu keenay. Liverpool jilaaci waa dhamaadaan lahay, xataa trainingka Liverpool fero uu isku bedelay. Laakiinse atooraha saxda markuu soo baxo hala isoo waco. Ilaa hadda atooraha saxda uma jeedaan Darwin Núñez. Dagaalka oo aad soo arkaysay waxaas waa micnaha dagaal beenbeen oo ahay. Darwin markuu yimaado aan wax walba ogaan doonaa. Anagoo la yaaban training Liverpool, kulankii saaxiibtinimada ma fiirsanin, highlightkiisaan daawaday because saq waxay soo galaysay, macnaha 9 sac oo habeenimo macquul ma aha. Waa jiifna anaga African ku nool waa ogtahay Faaraxow. Marka Arne Slot iyo waxaan ku dhahay macalinkan Arsenal, macalinkan waxaan ku dhahay saakay waa kubadiisu, waa cimaamadiisu waa soo tuuray, because Arsenal shaxdeeda ama line upkeeda ugu fiican ay ku dheelaysay. Liverpool ayadana sidoo kale Maxamed Saalax physical iyo macnaha jir ahaanba uu isku soo dhisay. Xilli ciyaareedkan dad badan waa la saarsanaa, garabaa jabay, goosaa faniinay. Slot waxaa isdhahayay xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyay horyaal Liverpool ma u qaadi karo, laakiinse kalsoonideeda saaka waa 100%. Aniga horyaalkan waa ku jirnaa, waa qaadi karnaa. Laba saxiix haddaan sameyno liifaa saarno horyaalka. Manchester City nasta nafaa leedihiin walaalayaalo, 4 sano horyaalkan qaateen, naga leexda walaalayaalo macano. Pep aniga waa ogahay, Pepna ma aaminayani. Ha kulamada saaxiibtinimadu dheela waa laga badinaa. Reer Premier League waxay isdhahayaan Man City ever waay, been waay, ha aaminina. Dhaka cusub uu soo wadaa. Rikoorada Premier League yaal wuu burburiyey Pep Guardiola. Wuxuu rabaa another rikoor inuu idinku dul sameeyo. Pep ha aaminina reer Premier League. Aniga iga wareysta Pep waxba kama jiraan, ilmo loo safooya ilaa hadda Akanji iyo De Bruyne iyo ma la safooyo, yaa idin qiyaamin. Marka asxaabta qiimaha badan, waxaas oo dhan waxaa kala danwadaa horyaalkan waa ku jirnaa. Reer Man City naga nasta walaalayaalo. Slot kubadiisa 99.5% waa kubad weerar ah, waa kubad macnaha afka hore la aadayo, waa kubad lagu kalsoonaan karo. Waxaan ku dhaha Arsenal laba gool iyo hala lagu garaacay. Wax walba waxaa iiga daran goolkii Elliot Maya, Elliot mo aha mise kii kaloo ah waxa assist gareeyay. Wax walba goolka Maxamed Saalax oo dhaliyay, assistiga ayaa wax walba ka muhiimsanaa ama aa ka qurux badnaa. Gabriel Martinelli kii oo ahaa difaaci center back uga dheela Arsenal, saasaa intaa loogu dulqaataa gool qurux badan laga dhaliyay. 2-1 oo kusoo dhamaaday. Arteta wiilashiis waa la garaacay, pre-season lena marooyaa. Waxaa wax walba iiga dara mataqaanaa Slot ciyaarta markay dhamaatay waa la wareystay: "Warniyo macalinkan muxuu soo wadaa? Walaalo faanka jooji, waa ku baryaa. War Hollandeeskan faan badanaa, war tan haaga hadda ka hor faanay joog." Maxuu dhaha mataqaanaa? Warna si allaa moogta kulaha waa in aad micnaha aad micnaha waxaa tababarka aad ku sameynaysid waa inaad garoonka dhexdiisana aad ku sameysaa. Wiilashayda micnaha waa soo soofeeyo taagan yahay, waana wuxuu taagan yahay iyo aamina aniga waxa aad banaanka ku sameysa waa in aad guraha garoonkana aad ku sameysaa. Wax ka dheh Slot marka waxba ma laga qaban karo, ma fahanteen? Waad aragteen ciyaartooyda Liverpool mentality ahaana waa u dhisan yihiin seasonkan, physical ahaana waa u dhisan yihiin. Isbedel macalinaan galay, wax walba waa laga filan karaa. Liverpool is back. Hadda waa kaasaa. Wixii kaloo aan ka iloobay Liverpool adig kale ku dara. Suuqeeda Liverpool wuu dansan yahay. Wargeysyada ugu waaweyn, ugu afka dheerdheer oo wargeyska ugu weyn uu kasoo baxo Ingiriiska, Daily Mail, wuxuu leeyahay macalinka cusub ee Liverpool ilaa haddeertaan suuqan gabagabada eh waxba saxiixa muusa sameyn, laakiinse hubaal maalmaha ugu dambeysa ayuu saxiixii sameyn doonaa. Waxaan rajeyn doonaa laba saxiixba inuu sameeyo si kooxdiisa ay u dhammaystiranto Liverpool. Labada saxiix waxaa waaye horta difaac lama huraan waayo. Van Dijk 5 sano ka hor siduu ahaa ma aha. Kolo waa soo xakaariyey, macnaha 5 sano, 6 sano oo line up yahay. Waa sababta Man City sanad walba horyaal ay u qaado, because sanad walba Man City Waxay keentaa difaacay keentaa. War shan center back u joogta Manchester City, waa sababta sanad walba horyaalka ay u qaado. Koox shan center back haysata maa joogta Premier League? Waa maya. Fabinho 6 sano qad dhex oga dheelaya Liverpool adi. Bismi Illaahi raxmaani raxiim. Marka laba saxiix bay inay sameyso Liverpool way ku qasban tahay, hal center back iyo hal number kubad burburiye ah. Mac Allister wuxuu ka dheeli lahaa midfielder oo ka dheeli lahaa markaas haddii kubad burburiye la keeni lahaa, because ninkii Klopp wuxuu ku qasbi jiray Mac Allister lambarkiisa ama booskiisa boosaa ka ahayn. Marka waxaa la jeedi doonaa Liverpool Reds inay saxiixyadaas naga dhiman ay soo dhamaystirto. Saa aniga jeclaa waay. Wixii fikirkaa qaybta commentka noola wadaag. Muuqaalkan haddaa like saarin, like saar. Faaracow joog, videogana sii share garay. Aada umahadsantiin. 40,000 wax yaraa nooga dhiman. Let's go. Waa intuu horyaalka bilaabnay inaana geesiisaa. Waa horyaalka xiiqa iyo xaqaarka waxaa ka dhiman 17 beri. 17 beri ayaa ka dhiman horyaalka Premier League inuu dib noogu bilaabo. Waa arki doonaa Manchester United is dheelayaan iyo Liverpool. Liverpool aan kasoo gudbo. Kulamo kala badanaa la dheelay horyaalka Premier League, kooxaha barsiisanka kooxa badanaa dheeleen. Xitaa Manchester United way dheeshay, way badisay. Ya maxaa kooxdii Liverpool ay la dheelay 3 gooli gool, 3 gooli 2 kusoo dhamaaday. Waa kaasaa saxaabay. Intaan ka badan maxaa sameeya? Subaxnimo waay. Waxaas dhaaree Liverpool dad baa xalay isoo weydiinaya intee ka daawadaa, abkay ka daawadaa, intee ka daawadaa, dadaa dhahay. Ugu dambeyn meelaha ka daawanaysiin waa heshan. Ani pre-seasonka macnaa subaxiyaan shaqo tagaa, walaalayaal, ma fahamtiin? Marka inaan 8 saac habeenimo ciyaara usoo kaco macquul ma noqonayso. Aniga yaa la iwaalin reer Premier League iyo reer Liverpool inaa heshaan idin rajeynaya, asxaabay, ma fahamteen? Marka waa kaasaa Barcelona, Real Madrid, waxaan ku dhahay AC Milan. War waxaan ku dhahay waa gabagabo. 12-ka bisha soo socota horyaalku inuu furmi doonaa Premier League. Waa kaasaa kuma la shili karo. Waxay isla dheeli doonaan Manchester City iyo nimankii ahaa Manchester United. Inkastoo Man City kooxda keliyoota haddii koobka laga qaadan horyaalka way qaadaa, haddii kalena way qaadaa. Micnaha la joojiyaana banaan, la jiifiyaana banaan. Reer Man City waa idinla hadlay, nastana faa leedihiin, naganasta horyaalka anakaa iskale. Slot waa macalin weyn, waa marba Arsenal soo garaacay tig waa taaganahay. Asxaabe, khayr badan aan idiin rajeynayaa. Waa inoo iyo mar kale, waa inoo iyo video kale. Bye bye, love you. Assalaamu calaykum dhammaan saaxiibadeeda, soo dhawaada idin leeyahay meel walboo dunida daafeed ka joogtaan. Welcome to back Marwahani channel. Kusoo dhawow waan ku leeyahay. Markuu ugu horeyso oo timaadoo yahay, subscribe lacag la-aan waa Faarax, Faarax lagu dhayman Xaliimo dhaxyar. Channelkan subscribe iska saar, waa dhaxal keliya oon kugu leeyahay. Saaxiibada hore noola joogo, muuqaalka like iskugu daro. Soo dhawaada.